Iyadoo sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Puntland ay u fadhiisanayaan ilaa 16,500 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo kuwa afraad ee dugsiga sare, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmiya imtixaanaadkaasi uga dahafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Axmed Haruuse Xaashi, gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda imtixaanaadka ee u fadhiisanaya gobolkan Mudug.
2020-ka waxaa inoo bilaabmaya sana dugsiyeedkii imtixaankeenna gobolkeenna Mudug. Ardada ku gelaysa imtixaanka ee primary-ga waa 3173 arday, halka dugsiga sare ay yihiin 965 arday. Guud ahaan waa 4138 arday.
Munaasabadda daafurka imtixaanaadka oo ay ka hadleen mas-uuliyiin isugu jiray heer degmo, heer gobol iyo wasiiro ayaa waxaa ugu dambeyn la dardaarmay ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda, oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ah ardada uga qaadanayeen imtixaanaadka. Wasaaradda dadaal badan bay muujisay. Aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb galay. Guul baan iin rajaynayaa saaka haddii Ilaahay idmo iyo ayaamaha uu socday.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.